Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada naga daawanaysaan idilkiinba, ku soo dhowaada mar kale barnaamijka Dhabka Hadal oo xiliyadan aada uga barateen inaanu idinkaga soo gudbinno istuudiyaheenna magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamij ku saabsan dhinaca taariikhda Soomaalida iyo guud ahaan geyiga Soomaalidu degto ee Geeska Afrika, Soomaalidu siday u nooleed iyo xaaladeeda iyo sida deegaanada loogu noolaa iyo taariikhda saxda ee Soomaalida ayaanu inta badan barnaamijkan ku faahfaahinaa. Waxaynu barnaamijka xalqadan ama qeybtan aanu ku faahfaahin doonaa arrimo ku saabsan taariikhda Soomaalida. Haddaba Soomaalidu sidee bay u noolaayeen Islaamka ka hor? Soomaalidu sidee bay ahaan jireen intii aanu Islaamku gaarin? Dhulka Soomaalidu ay degto ee Geeska Afrika, Soomaalidu dhaqankeeda iyo taariikhdeeda iyo waxyaabihii ay caabudi jireen Islaamka ka hor ayaanu jecelnahay markan inaynu dib u eegid ku sameyno, dadkana ay ka faa'iideystaan taariikhda Soomaalida. Haddaba barnaamijkan waxaa soo diyaariyey oo runtii aada u soo baaray arrimaha taariikhda Soomaalida saaxiibkay Faysal Cabdulaahi Abrone oo barnaamijkan isagu soo saare ka ah. Waxaan jecelahay marka hore Abrone inuu inoo sharaxo taariikhda Soomaalida iyo wixii ay ahaan jireen intii aanu Islaamku soo gaarin, iyo weliba dhulka Soomaalidu ay degto ee Geeska Afrika sida loo noolaa intii aanu Islaamku imanin. Haye Abrone.
Aad baad mahadsan tahay Master Nadara, adiga iyo daadahayaasha barnaamijka iyo injineerka xagga inoo joogo waan idin salaamayaa. Dabcan naguma cusbo bulshada Soomaaliyeed ee shaashadan naga daawanaysa Kalsan TV. Barnaamijka Dhabka Hadal waa barnaamij taxano soo ahaa muddo sanado oo aan inta badan dadka uga haqabtirno bal taariikhda iyo dhaqanka iyo hiddaha suuban ee ummadda Soomaaliyeed. Haddaan markaa usoo noqdo mahaddaada kadib, taariikhdu way baaxad weynta, waa wax qara weyn marka laga hadlayo, laakiin qayb ayaanu ka soo qaadan doonaa maanta hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool degelada Geeska Afrika taariikh iyo xadaarad iyo nolol iyo dhaqan waxay leeyihiin aada guun u ah, balse dad badan oo Soomaaliyeed ayaa arrintaa ka dahsoon tahay. Waxyaabaha u sababta ah in aanan la ogaanin hidaha fog ama dhaqanka fog iyo asluubta ummadda Soomaalida waxaa qayb ka ah nidaamkii gumaysiga ee wakhtiyada dambe isku dayey inuu daboolo ama aaso jiritaanka ummaddan Geeska Afrika ku nool, iyo waayo badan oo adag oo soo maray bulshada Soomaaliyeed, kuwaasoo isugu jiray kuwo dagaala yacni lagu riiqmay oo joogto ahaa, abaaro ba-an oo abnac ahayo dhacayo ka dhacay Geeska Afrika, iyo waxyaabo badan oo yacni dabiici ahoo bulshada ku keeni karo inay noqdaan dad milma ama dad ka maaragtay guura deegaanaday deganaayeen, maskax guurna uu ku dhaco. Balse taariikhdu waxaa la yidhahdaa waa la qaldaaye. Taariikhdu sideedaba waxay Soomaalidu tirahdaa inta badan mar dad baa waxay isku dayaan inay taariikhda bedelaan, laakiin taariikhdu waxaa la yidhahdaa dee waa la qaldaa, laakiin lama bedeli karo, waa wax soo jireen oo taagan. Taariikhdana waxaa laga dhex dheehan karayaa dadka siday u noolaayeen, halkay ku noolaayeen, ciday ahaayeen, siday u noolaan jireen, u dagaalami jireen, martisoorkoogii, soo dhoweyntoodii, yani waxyaabo badan baa laga dhex dheehan karaa. Marka waxaan doonayaa in qaybteena maanta aanu ku eegno Islaamka ka hor bulshada Soomaaliyeed waxyaabahay aaminsanaayeen iyo haykalka nidaam ee ay lahaayeen ee markaa xayndaabkooga ku wareegsanaa. Dadka Soomaaliyeed diimaha ka hor inta aynun diimaha Zabuur iyo Towreed iyo Injiil iyo Furqaan iyo iman, dee waxay ahaayeen dad nidaamsan oo leh haykal nololeed oo leh qaab ay isu maamulaan. Marka inaad ismaamushid waa inaad hesho wax kuu gooni ah. Marka waxaa jiray asnaam ay si gooni ah dadka Soomaaliyeed iyaga noloshooda ku jaango'naa ama aragtidooda ka turjumayay. Asnaamtaasoo fara badan, laakiin qayb aan ka soo qaadanan inta ugu muhiimsan. Waxaanu intaan asnaamta u gelin aynu doonaynaa inaan iyada lafteeda iftiimiyo. Ummadda Soomaaliya weligeed way aaminsaneen Ilaahay inuu jiro, Ilaah dhulka iyo cirkaa abuuray oo nolosha iyo waktiga iyo dhimashada iyo geeridaba sameeya ama yacni dee ku awooddeeda leh, way aaminsanaayeen. Taa waxaa ka mid a marka ereyada ay isticmaalaan ilaa maalinka maanta. Kow, waxaan soo qaadan karayaa Weyneynta alla marka la weyneynayo waxaa la oran jiray waqtiyada qaarkood waxaa la oran jiray guule. Xilliyada islaamka waxaa lagu laray kadib guulow Allahayow, laakiin waagi hore wuxuu ahaa guule. Marka guule waayo waa qofka ay guusha u sugnaatay, waa alla un waxay guul u sugnaatay. Waxaa kaloo la oran jiray uume. Uume waa kan wax uuma, wax unka, aadmi wax nool oo dhan kan uumo weeyaan. Marka uuma la oran jiro, marka yani uu doonayo inuu wax cuskado uumo oran jiray. Marka dambe uumo Allahayow, yani marka dambe diinta islaamka aan qaadanay een quwadda yeelanay ee islaamnimadii iyo quruxdeeda ayna soo gaadhay, waxaa lagu larayaa Allah lagu larayaa.
Haye.
Waxaa kaloo la isticmaali jiray kelmadda iyadana ah weyne. Kelmadda weyne inta dambe waxay u wareegtay dhinaca maanta waddanka Etoobiya loo yaqaan, oo dadka Etoobiyaanka markay alla cuskanayaan waxay yidhahdaan weyne, way yidhahdaan, xaggaasi u wareegtay. Iyadoona marka faahfaahin gooniyan ka bixin doonaa. Asnaamtaan usoo noqdo marka. Asnaamta waxaa jira shantii sanam ee ugu waaweyneed ee laga qaado dhulka. Markaa dhulka waxaa la oran jiray dhulkii ilaahyada. Soomaaliyada maanta waxay soo martay in maanta la yidhaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxay soo martay dhulkii uduga, waxay soo martay dhulkii ilaahyada. Sababta dhulkii ilaahyada loo yirin waxay ahayd waxaa meeshaasi laga bilki jiray ama laga qaadi jiray ama lagu samayn jiray asnaam fara badan oo dunida loo kala maaragtay loo kala diro.
Asnaamtaas marka maxay ka samaysneed? Ma la sheegay?
Waa la sheegay, yacni mid walba waxa uu qabanayana waa la sheegay.
Haye. Haye.
Marka mid mid baan oga hadli doonaa sababta magaciisa iyo waxa uu qabanayay laga aaminsanaa.
Haye.
Shantaasna markaa ilaa maalinka maanta ah magacdoodii iyo martabadoodii waxay tahay dhulka loo yaqaano Masar. Shantaas sanam waxaa soo qaatay xilligii faraaciinta, weliba faraaciinta xilligii dhexe, Xaasim Bashuud wixii 2 qarni ka horreeyey ayaa lasoo qaaday oo dhulka maanta Masar loo yaqaano la keenay.
Haye.
Laakiin waxay ahaayeen iyo halka laga soo qaaday halkaan aan ku sheegi doonaa. Asnaamtaasi waxaan kow ka bilaabayaa sanamka la yihahda Nafdays. Nafdays saad u arkaysaan waa Nafdays ayuu ilaa maalinka maanta u qoran yahay. Waxay aaminsanaayeen inuu ahaa sanamka nafta bixiya, marka waa Nafdays. Waxaa markaa isagana ku laran oo sanamka markay naftu baxdo uu bixiyo Nafdays sugayo oo nafta qaadanayo oo markaa la wareegaya arwaaxdii, waxay aaminsanaayeen inuu ahaa bas. Bas ilaa maalinka maanta waanu isticmaalnaa haddaynu Soomaalina nahay. Mararka qaarkood bas waxaa la yihahdaa qofka naf dhowr, qofka marka nafta laga dhowrayo ayaa waxa la yihahdaa waa basti, ama markaa iyaga waxay u arkayeen bas inuu yahay sanamkii nafta la wareegayey. Markuu Nafdees nafta soo qaado inuu asna hebelna waa bastiis baa la oranayaa.
Hebel waa bestiis oo kale waa la isticmaala. Ha.
Waxaa kaloo la isticmaalaa hebel ma geed buu ka soo dhacay, ma dameer baa harantiyey, maye bas baa dilay baa la leeyahay. Marka baskaa wax dilaya waa in la fahmo wuxuu yahay. Marka dadku waxay aaminsanayeen inuu bas wax kan qaaday, kana markaa uu la wareegay.
Haye.
Labadaasi marka laga tago waxaa jira sanam la yidhaahdo Isir. Isir marka uu tegey dhulkaasi Masar ama Griigii hore ay waxay ku bixiyeen, waxay u sameeyeen ama waxaa ku dhacay magacii baa ka bedelmay, Osiris ayay u bixiyeen. Laakiin ereyga Isir asal ahaan Osiris Isir ayuu ahaa. Isir markaa waanu isticmaalnayo, waxaa la yidhahdaa waxaasi dee hebel waa abkiis iyo isirkii baa la yidhahdaa. Marka waxaa isirkaasi la gelayo weliba waa faam baa kusii jira. Marka haddaad isirkaa sanamkaa isir ku aftirsato dadka waxbaad dheer tahay oo waxaa tahay nin la garanayo duntiisa ama xididkiisu halkuu ka soo jeedo. Haddaan kaa kasii gudubno waxaa jiro sanamka isagana caanka ah ilaa iminka maanta magaciisu ama magac martabeedkiisi aynu isticmaalno, waa sanamka la yihahdaa Baal. Baal mararka qaarkood waxaa lagu tilmaamaa dhulkii la oran jiray Funusia ama maanta loo yaqaano Falastiin.
Haye.
Falastiiniyiintu ilaa iminka iyaga way isticmaalaan. Dhulka qaar, dhulkan maanta barakaysanee Qudus iyo nawaaxigeeda ilaa maalinka maanta waa laga isticmaalaa. Baal marka muxuu Soomaaliga ku yahay, maxay tahay micnihiisu? Baal waxaa loo isticmaalaa inuu yahay ilaaha yacni ku jira uurka qofka, wax walbana og, hadalka intaadan oran, aragtida intaadan ka fakarin, intaa aadan wax odorosin, kan wax walba og. Waxaa la odhanayaa marka wax lagu weydiiyo ama dee la doonayo in la soomaaliyeeyo, warniyo waxaas anigu maxaan ka oga, ma uurku baalaan ahay baa la odhanayaa. Marka uurku baalle waxa weeyaan waa ninka uu baal caloosha kaga jiro ama baal oo wadnihiisa iyo uurku jirtiisa uu harsaday ayuunbaa waxaan ogaan karaa ani, laakiin ma ogaan karay. Marka baal ayaa markaa iyadana waxay aaminsan yihiin inuu gudaha ku jiro oo uu qofku odoriskiisii iyo noloshiisii mar walba uu ka shaqeeyo.
Marka waa tan nidhaahdo dee ma orku baalan anigu arrintaa maxaan ka garanayaa?
Waa sax, waa sax.
Kaasina waa sanam.
Haye.
Waxaa jira sanam kale oo isagana lo bah wadaag ah ama ay yidhaahdaan sanamka Isir waxaa dilay Seed. Sanamka Seed iminka Seed baa loogu dhawaaqaa, laakiin asliyan wuxuu ahaa Seed. Seedna waanu la baxnaa dee, magac Soomaali weeyaan.
Waa gar, sax.
Seed markaa waxay yidhaahdaan wuxuu dilay Isir oo wuxuu ka qaaday awooddii, waayo asnaamta waxa la aaminsanaa, dadka qaar waxay aaminsanaayeen inay wax naf leh ama arwaax leh ay yihiin. Waayo waxa markaad aaminayso ee aad weyneynayso waa inaad qiimeyn u yeesho, waa inaad ka dhigto wax waxa kale ka qurux badan. Seed markaa isaguna wuxuu ka mid ahaa kuwaasi. Waxaa kaloo jiro sanam la yidhahdo, asna u baahan inaan aanu mar si gooniya uga falanqoono.
Haye.
Sanam la yidhaahdo iminka iyaga waxay u yaqaanaan ama Griiga, farta Griiga marka lagu qorayo ama marka iminka farta faraaciinta loo isticmaalayo, waxaa loo yaqaanaa Ohoris baa loo yaqaan, laakiin asliyan wuxuu ahaa Huruse. Huruse waxa weeyaan gobollada bariga Soomaaliya oo kale haddaan iminka tusaale u soo qaato, qofka madow waxaa loo bixiyaa Huruse, halka gobollada dhexe Hire loo bixiyo, meelaha qaar Heybe loo bixiyo, meelaha qaar Goomey loo bixiyo. Yacni Huruse waxaa kaloo iyadana jirta oo sanamka Horus ama Huruse astaan u ah shimbir. Shimbirka waxaa la yihahdaa aboodi, gobollada bariga laga helaa.
Sax.
Shimbirka aboodiga waa shimbir madow. Waxaa la isticmaalaa inta la dilo ama marka uu dhinto lafihiisa ama cidiyihiisa ayaa carruurta yaryar loo xiraa, waxaana looga difaacaa xanuun la yidhaahdo geed sare oo aynu dadku ayna garan halkuu asliyan xanuunka ka yimid, laakiin geed sare oo loo yaqaan.
Sax.
Marka aboodigaasi madow iyo huruusahaasi iyo yani wixii oo dhan waa wax iswada wata. Intaa marka haddaan kaga sii gudbo, anoo jecel in mid walba aynu gooni tafaasiil ka bixinay, laakiin waktiga kale ayaynu sii wadi doonaa.
Haye. Haye.
Waxaa jira sanamka isagana la yidhaahdo Wad. Soomaalida waxay tidhaahdaa ebel wad baa dilay.
Sax.
Wad waxa weeyaan waxa uu noqday isaga laftiisa marka la faallaynayo waxaa jirto kelmad odhanaysa wadaad. Islaamka ka hor wadaad wuxuu ahaa wadaad ayuu ahaa, wuxuu ahaa ninka u qidmeeya ama wasiirka u qaabilsan sanamka Wad iyo bulshada ninka u dhexeeyuu ahaa, oo wuxuu ahaa wadaad ayuu ahaa. Sanamka waa wad, ninkana waa ninkii dee sanamka iyo dadka u dhexeeyey.
Haye.
Qofka markay dee waxaa la yihahdaa hebel haddiisi baa gashay, ama waxaa la odhanaya maye wad baa dilay. Marka wadkaa wax dilaya waa in iyada lafteeda dee dadku ilaa waxaanaan ka hadlayno waa wax furan oo u baahan in dood laga sameeyo, la ogaado caqliga iyo garashada inta laska kaashado in la ogaado. Marka wad baa dilay marka la yidhaahdo halkaasoo lagaga harayaa. Wadka dilayana marka wuxuu yahay dee waa sanamka la aaminsan yahay.
Marka hadda magacyadaas sidaas may Masar ku yaallaan?
Sidaasay u yaalaan, sidaas u yaalaan.
Haye.
Ninkii u baahan inuu tafaasiil ama dheeri ka helo, waxaa jira buug la yihahdo buuggii geerida ama buuggii dhimashada.
Haye. Haye.
Waxaa Masar ayuu yaallaa, Alexandria magaalada leeda ayuu yaallaa. Waxaa ku qoran 112kii fircoon ee soo maray faraaciinta noloshoodii iyo waxay ahaayeen. Buugga geerida wax waliba oo tafaasiila ayaa ku qoran, dhowaan ayaa la helay.
Marka ma ka sheekeynayaa sanamyadaas in Soomaaliya laga keenay oo Masar la geeyey?
Wuu ka sheekeynaya, way ku jirtaa oo iyaga markaa iminka Alexandria oo kale dhulkaasi loo tago asnaamta lagu soo daawado ama la doonayo in tafaasiil laga bixiyo, dadka meeshaa ku sawiran iyo dadka ka bixinaya yacni warbixinta way kuu sheegayaan.
Taariikhdaas way ku jirtaa. Haye. Haye.
Waxay ku oranayaan dadkani waxay ka yimaadeen dhulkii ilaahyada. Dhulkii ilaahyadana waa dhulka maanta loo yaqaano Soomaaliya.
Sax.
Waxaa kaloo kuu sheegayaan dadka meeshaa ku sawiran, waxaa cajaayib ah dadka meeshaa ku sawiran siday u hubqaadkooga, siday u labisan yihiin, waa sida dee dhaqanka Soomaalida maanta uu yahay, labadii qeyd ama hoosta hoose qeydkii oo dusha sare qofka uu qaawan yahay.
Haye.
Waxaa intaa dheer yacni boqorka iyo dhaclaha qofka ninka marka fircoonka ama dee maamulka marka loo dhiibayo, waxaa lagu soo boqri jiray in la keeno Soomaaliya.
Haa.
Halkaasaa caanaha lagu shubi jiray, lagu boqri jiray. Boqorka iyo dhaclahana halkaasuu ka qaadan jiray. Boqorka waxaa la yidhahdaa bahal ay hablaha Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed dhexda ku xidhaan. Dhaclahana waa bahalka yaree leh inta xagga hore loo sameeyey sidaa loo walfiyo, daqsigaa lasaga ilaaliyaa iyo xasharaadka, iyo waxaa kaloo uu yahay waa qurux. Marka way kuu sheegayaan, waxay ku oranayaan asnaamtani halkaasaa laga keenay. Asnaamta laftooda ayaa waxay aaminsan yihiin inay leeyihiin wax loo yaqaano buruud Oo ay isdilaan oo ay isba yani iska qaadaan yani dhulka iyo dadkaba. Marka wad asaguna waa sidaa oo meeshaasu jiro. Waxaa kaloo jira isagana aan raacinaynaa intaanu qaybta kale u gelin sanamka caanka ah ee loo yaqaano Hoobal. Hoobal xaggeena marka uu joogo iminka wuxuu u muusoobay oo isu dhaan rogay suugaanley, oo qofku waxa loo oranaya waa hobal, laakiin waagi hore sanam buu ahaa. Hobal wuxuu ahaa sanamkii ugu dambeeyey isaga laftiisa kabacada kolkay diinta islaamka dhulkaa soo gaadhay, sanamkii yani ugu dambeeyey la burburiyo oo ay xataa Qureeshi caabudaysay ayuu ahaa.
Haye.
Marka isweydiinta waxay tahay sanamka Qureeshi caabudaysa oo Hobal oo halkaa ka jiray iyo kan geeska Afrika ee dhulka degelada Soomaaliyeed yaallay ee la caabudayey xiriirka ka dhexeeyey iyo waxa si ay isugu halbowlo furnaayeen waa dood furan u baahan in markaa aynu dee si fiican looga doodo.
Haye.
Hobal haddaa halkaa kaga sii gudbo, waxaa jiray ilaa iminka Soomaalidu isticmaasho, isagu tafaasiishiisa weli waa ku guda jiraa, laakiin waa waxyaabaha aan ka dhex helay erey bixinta afka Soomaaliga. Waayo waxa weeyaan marka la doonayo ummaday in la ogaado waxa ay tahay, waxaa jiro soo koobo afar siyaabood oo dadka loo baaro.
Haye.
Qodobka koowaad waxa weeyaan in la derso qoraalada dadka ay ka tageen haddayba qoraallo lahaayeen.
Haye.
Qodobka labaad waxa weeyaan in la baaritaano lagu sameeyo agabkii waxyaabahay isticmaali jireen, midiyihii, seefihii, dharkay huwan jireen, fardaha markay fuulayaan qalabkay fardaha lagu shaaximo.
Haye.
Ka saddexaad waxa weeyaan waxa loo yaqaano ablaga sogaadh iyo oday ka sheekey ama sheeko xariirada la isu tabiyo. Afaraad waxa weeyaan afka ummadaasi oo si gun baaxad leh loo baaro.
Haye.
Marka waxyaabaha afka Soomaaliga aad ka dhex helayso marka aad u fiirsato ayuu ka mid yahay kanna.
Haye. Haye.
Waxaa jiro dadku waxay odhanayaan baryahan meel heblaayo wax war iyo wacaalama laga helay.
Haye.
War waynu garanoo dee waa informationkii, waa akhbaartii, wacaalkaa la rabaa in la fahmo marka.
Wacaalna wacaalku muxuu? Haye.
Marka wacaalka waxaa la aaminsan inuu asaga inuu sanam, oo waxaa la odhanayaa sanamkii wacaal ahaa wax war ama laga helay ayaa la odhanayaa. Marka arrintii markay sii socotay oo islaamnimadii timid oo ereygii weli wuu nool yahay, laakiin waxaa loo adeegsaday fariin gudbin, fariin gudbin buu noqdayoo war dee wax war tvgii Kalsan wax war iyo wacaala maxaa laga hayaa baryahan.
Qaab kale.
Marka wacaal waa in la fahmo iyadoona inay ahayd wax la weyneeyo oo marka ummadani ay wax weyn meel weyn ugu xidhnaa. Waxaa kaloo jira oo iyadana u baahan oo iyadana af Soomaaliga ka soo dhexelay kelmadda la yihahdo walcan. Waxaa jira walcan iyo wasiir baa jira. Wasiirku waanu garan karnaayo dee waa maamule ama waa qof u dhexeeya nidaamka markaa jiro iyo wixii kale markaa wax loo gudbinayo. Laakiin walcanka ayaa isagana u baahan in tafaasiil laga sii bixiyo.
Haye.
Marka taasi haddaan intaa kaga gudbo,
Marka kuwaa weli baaritaan baa kuugu dhiman qaybahaas.
walcan iyo wacaal, yacni wacaal waxa weeyaan af Soomaaligii ama fariin dhiibidii ama qaabka iminka uu u shaqeeyo waa sidaa.
Haye.
Laakiin walcan oo kale, walcan isaga waxaa igu dhiman tafaasiil, sababtoo ah intaa intooda badan xataa deegaanadii baan raadinaya. Waayo halkan waxaan ku hayaa kuwo badan oo mar kale ka hadli doono qabaa'ilada Soomaalida siday xataa asnaamta u kala lahaayeen, iyo lafteeda baan hayaa, laakiin kuwa mar kaleynu dib baynu u dhigan doonaa.
Sax. Haye. Waa tahay. Marka intaynaan arrimahan kale u gelin, waxaan rabaa dad badan dee dabcan TV-ga marka ay daawanayaan dadku waxay isweydiiyaan waxa kan sida aad u sharaxday iyo qaabka dadku ay u arkayaan, runtii aad baa looga heli karaa, sida anigaba hadda aan aada u jeclaystay. Laakiin qofkii rabaa inuu dib u sii daalacdo uu baaritaan ku sameeyo, wax ma uga sheegi kartaa bugaagtii iyo meelihii arrimahan aad ka soo heshay baaritaanka?
Waa sax, waa su'aal aad u qurux badan. Waan hayaa bugaagta, waan hayaa.
Haye.
Waxaa kaloo jira taariikhda ummadda Soomaaliyeed ee iminka aan ka sheekeynayo, saddex meelood, especially laba meelood ayaa inta badan gundigeeda uu yahay xoogna looga heli karaa ninka u baahan inuu tafaasiil ka helo.
Haye. Haye.
Waa magaalada Harar, magaalada la yidhahdo oo ah magaalo Etoobiya ku taal maanta, oo magaalada afraad ee islaamka ee barakeysneyd marka Madiine iyo Maka iyo Qudus laga yimaado, magaalada afraad ee marka diinta iyo quwadda islaamka laga hadlayo waa magaalada afraad weeyaan.
Sax. Etoobiya. Haye.
Magaalada meesha kale laga helay waa dalka Masar. Magaalada la yihahdo Giza iyo magaalada la yihahdo Alexandria Iyo magaalada Qaahira lafteeda. Saddexda magaalaba taariikhda ummadda Soomaaliyeed iyo asnaamta aan ka hadlayo iyo qaabkii loo soo waariday iyo sidii ay ahaayeen waa laga helayaa. Waxaa kaloo laga helayaa meeshan maanta loo yaqaano Boorti Suudan, ama meeshii waagi hore Nabata la oran jiray, oo saldanadii Kuush meesha ay deganeed. Saldanadii Kuush, yacni asnaamtan iminkaan ka hadlayo qayb weyn bay kasoo gelaysaa, laakiin mar kale aynu ka hadli doonaa hadduu Ilaah yidhahdo.
Waa tahay. Marka aan sii gudubno, xagee qodobka kale maxuu noo?
Qodobka kale aan doonaya inaan raaciyo waxa weeyaan, waxaa jira isaguna marna waxa weeyaan sanamku dadku waxay u aaminsan yihiin inuu sanam meel yaallo oo la guuro oo marba meel taaj loo xiro oo loo qurxiyo uu yahay. Marna waxay aaminsan yihiin inuu yahay yani eebe, yani wax uume oo kale ama wax awood leh oo kale. Marka waxaan ka hadlaynaa haddana qaybtan oo ah sanamkaasi ama ilaahaasi dadkaasi aaminsanaayeen oo faraaciinta afkooduna sidaa ku noqonaya iyo Masarta maanta dadka Soomaaliyeed sidaa ku noqonaya. Waxa weeyaan waa ilaahay qoraxda ayay aaminsanaayeen. Wuxuu leeyahay marka saddex magac oo mid waliba erey bixintiisa aan maanta Soomaalida magacdeeda iyo deegaanadeeda iyo dadkeeda iyo qabaa'iladeedaba aynu ka dhex heli karayno. Saddexda magac oo ah kala ah: kow waa re, sanamka waa re, marna waxa weeyaan waa rac, marna waxa weeyaan waa ra. Marka re haddaanu markaa soo qaadano, re sanamka mar walba waxaa xagga hore kaga laran magac martabeed oo sanamka lagu weyneynayo si sanamkan uu noqdo waxa uu qabanayay, yani si loo sheego.
Haye.
Re markaa magacda oo kale iminka haddaan soo qaado Barre oo kale, xagga dambuu ka raacayaa Barre. Waxaa ka mid a Hurre, waxaa ka mid a Furre, waxaa ka mid a Surre, waxaa ka mid a Garre, waxaa ka mid a Gurre. Intaba re baa xagga dambe kaga xiran. Rena waa sanamkii ama waa ilaahay qoraxda markaa ayaa la aaminsanaa. Marka mar waxaa leeyahay oo Bare oo kale, iminka magaca Bare Soomaalida xoog bay oola baxdaa, waxbay iminka u isticmaashaa oo dadka qaar waxay isticmaalaan qofka barta leh ayaa loo isticmaalaa.
Sax.
Laakiin kan wuxuu sheegayaa qofkani inuu yahay qof dooran oo re oo doortay, waa doorane, re baa doortay. Hurre oo kale wuxuu sheegayaa, yani Hurre iminka gobollada dhex oo kale ayaa xoog lagala baxa Soomaaliya. Hurre yani goboladaas xoog lagala baxa. Hurre oo kale halkan waxaa ku cad inuu sheegayo yani waranka ninka dagaalyahanka u ahaa re, dagaalkii yani waranka uu wato ayuu warankii re weeyaan oo wax lagu dilayo awoodda lahaa. Waxaa jira Bowre ayaa jira oo magaca isagana waynu la baxnaa. Iminka Bowre meelaha qaarkood qofka midabka furan oo kale dadka qaar meelaha loo bixiyaa way kala gedisan yihiin meelaha qaarkood, meelba si way noqon kartaa. Bowrena waxa weeyaan wuxuu halkan ku sheegayaa inuu yahay yani waxa qaansadii iyo leebka. Marka qaansadii re weeyaan, yani waa baashii sidaa u samaysneyd ee re uu lagu ilaalinayay weeyaan. Waxaa jira Surre oo kale. Su yani waxay leeyihiin waxa weeyaan waa hantidii re, hantidiisii weeyaan. Marka su re waa hantidii. Marka Garre ayaa ku saar labadaa. Iminka saddexda magacee dambe ugu dambeeya waxaan ka cudur daaranayaa waa magac beela Soomaaliyeed.
Sax.
Marka yani taariikhda ayuun baanu ka baaraynaa, laakiin waa beeladeed magac iyo sumcad ku dhexle ummadda Soomaaliya, taarikh weyna ku leh.
Waa saas.
Garre haddaan aan u imaado kale, waa sidoo kale waa dagaalyahan, isaguna dagaalyahankii re buu asagana sheegaya. Gurre iyo Garre macno ahaan halkan waxaa ku qoran buugga markaan eegayey inay isku micno yihiin. Rac baa kuu soo haray. Marka re buu ahaa kaa, iminka rac baa kuu soo haray. Racna waa sidan: kow, gowrac. Gowrac, kelmadda gowrac waa weyneyn, waa gow oo goyntii ah iyo rac, yacni waa u gowrac sanamkii rac u gowrac. Waxa weeyaan afka Oromadoo kale goora ayuu ku noqonaya af Oromada. Marka waa u gowrac sanadkii, sanamkaad u gowracaysayo waad sadqaynaysaa.
Haye.
Waxaa jira gurac, waxa la yidhahdaa gurac, waxaan way guracan yihiin ayaa la yihahdaa gurac. Markaan tafaasiishiisa aan sii helo, waxa weeyaan sanamka rac arrintani meelna kama soo gasho. Soomaalida waxay tirahdaa arrintan waa arrin guracan, marka waa arrin qaldan ayaa imika loo isticmaala. Lakiin marka halkan wuxuu ku jiro inaan loo isticmaali karin kelmadani ama shaygani rac shaqo kuma laha.
Haye.
Waxaa jira waxa la yihahdaa dirac. Diraca iminka wuu isdhalan rogay oo Soomaalida dee toobka ama dee diraca gabdhaha Soomaaliyeed gashadaan baa loo yaqaan. Laakiin diraca markii hore wuxuu ahaa Aalad dagaal waxaa loo yaqaana helmadka, koofida iyo alaabta biraha ee la xidho ayuu ahaa waagi hore kelmadda dirac la yidhahdo. Marka diraca isaguna waxa weye waa difaacii raac. Markii dambe ee ummadda islaamka dee quwadeysatay iyo soomaalidii dambena, diracu waxaa loo bixin jiray ninka fariidka ah ee dagaalyahanka ah. Waan kasii soconayaa raac. Haddaan intaa kaga sii gudbo dirac, waxaa jiro warac waxa la yidhahdo warac. Waracu waxa weeyaan waa ninka aftahanimada iyo geesinimada isku darsada hadda la yidhahdaa, laakiin markaa iyada warac wuxuu u taagnaa isla qiimaha iminka maanta uu leeyahay, sida yani meesha ku xusan. Warac waa aftahan waana dagaalyahan. Iminka waxaa la yihahdaa war ma warac baad ismooday ayaa lagu oranaya, yani ma nin aftahan ah oo geesi ahaad ismooday, oo heesaha xataa Faadimo Axmed iyo Cabdinuur Alaalo kale markay heesayaan oo kale, sida wiilwaal sidiisii warac miyaad ismooday waata ku oranaysa.
Haye. Haye. Aada iyo
Waracna marka halkaa kaga gudubna waxaa jira garac. Garac iminka waxaynu isticmaalnaa meelaha qaarkood, dadka Soomaliya waxay isticmaalaan wecel oo kale isticmaalaan, laakiin garac waxaa weeye asliyan waa inan rac, rac baa dhalay ilmaha. Markaa meesha maqaamka uu rac ku joogo ku dhasha waxaa lagu abtirin jiray inuu rac dhalay.
Okay.
Marka waa garac baa la oran jiro, waa nin xafidan oo la weyneynayo oo sidaan dee u haysano dee inuu si kale ku dhashay ma aha, laakiin waa la weyneynayaa. Haddaan intaa kaga gudbo, waxaa jira sawrac. Sawrac waan wada garanaynaa dee, suugaanta way ku jirtaa iyadoo tafaasiil dheer oma sii baahno. Qodobkaasina waa qodobka labaad. Saddexaad baa inoo haray, markaa intaynan saddexaad u gelin insha Allah, iyaduna waa sidaa.
Waa tahay. Marka arrimahan oo dhan marka waxaa laga helayaa buugaagtan yaalla Masar iyo Harar iyo meelaha waa laga heli karaa.
Waa laga helayaa haddaad raad raac.
Marka intaan hadda aan ka sheekeynaynay dhammaantood waxay ahaayeen xilligii islaamka ka hor, intaysan diinta islaamku dhulkan Soomaalidu degto aysan soo gaarin miya?
Waa xilligaa weeyaan, haa.
Marka dad badan meelaha qaar, taariikhaha qaar, mararka qaar waxaa la sheegaa dadka Soomaalida intii aysan islaamka ama diinta islaamku qaadan maxay caabudi jireen, maxay haysteen, diinta kiristaanka mar ma qaateen, maxay ahaayeen? Xogtaa wax ma ka baar?
Waan ka baaray, haa.
Haye.
Waa su-aal wanaagsan. Runtii dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jiro aanan aaminsanayn inay Soomaalida qayb ka mid ah, Soomaalida oo dhan ma wada oran kara, inay masiixiyadda qaadatay. Taa waxaa daliil u ah 1112-kii islaamka kolkuu dhulkeena soo gaaray, dagaaladii ugu horreeyey ee ka dhaca meesha loo yaqaano, dagaalkii ugu horreeyey ee Itoobiyada maanta gudaheeda ka dhaca, halkan waanu ka sheegnay, laakiin haddaan rabaa inaan in yar iftiimiyo.
Xoogaa yar, haye.
Webiga loo yaqaano Wallaga, webiga Wallaga waxa uu xad u ahaa qowmiyadda Axmaarada iyo qowmiyadda Soomaalida.
Haye.
Waqooyiga magaalada Addis Ababa ku yaalay.
Waa gart.
Yacni Addis Ababa waxay markaa ahayd xundhurta ummadda Soomaaliyeed. Dagaalada halkaa ka dhacay ee beelihii Soomaaliyed ee Axmaarada isku dilayeen, halkaasaa lagu xusay yani dadka Soomaaliyeed ee markaa masiixiyiinta ahaa.
Waa gart.
Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo markay diinta islaamku timid ay quweysay, waayo islaamnimadu Soomaalida way quweysay, qiimo iyo qadarin ayay ummadda Soomaaliyeed u yeeshay. Masiixinimada waxaa weeyaan waxay wax yani libin, waa laga libin sheegan jiray, iyagoo qaarkood masiix yihiin ayaa laga libin sheegan jiray. Marka qofka masiixinimada ka soo baxa ee Axmaarka ama Tigreyga ah ee berigaa meesha joogay ee islaama, Soomaali buu noqonayay. Ruuxa Soomaaliga ah ee markaasi cadaawad ama saldanadihii jiray ama nidaamkii ka jiray meesha lagu faquuqana wuu masiixiyoobayey oo Axmaare iyo Tigray ayuu u tallaabayey. Marka waanu haynaa dad magacdood badan baynu haynaa masiixiyoobay iyo dad Soomaali ahaa, yacni dad Axmaare iyo Tigray ahayoo Soomaaliyoobay waanu haynaa. Masaajidka magaalada Saylac ku yaala xilligii Qudus loo tukanayay, masaajid la yihahda jiro Qiblatayn oo laba qibladood leh, oo xilligii Qudus loo tukanayey iyo xilligii dambe labadaba labadii qibladba ilaa imika way jiraan.
Haye. Haye.
Marka dad badan oo Soomaaliyeed oo arrinta aan aaminayna way jiraan, laakiin waa arrinaanu baarnay oo sax oo la hayo inay dad Soomaaliyeed oo masiixiyiina jiraan, kuna ilaa tan iyo maantana halkaasi ku milmay oo ama axmaaroobay ama dee noqday, dee Tigree noqday, way jiraan.
Waa tahay. Marka qeybta ugu dambeysa bal aan eegno qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena.
Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan Asnaamtii iminka hore een ka soo hadlaynay waxay gooni u ahaayeen dadka Soomaaliyeed, inkastoo ay meelaha qaar ay dad nala wadaagayeen, sida iminka Baal oo kale, innaga iyo dadkaasi yani Falastiiniyiinta yani nala wadaagayey.
Haye.
Markii dambena dhulka Israa'iil lafteeda oo iminka Baal haddaad ku qorto Google-ka gasho, Baal wuu kuu soo baxaya. Waa il sidaa u samaysasho u jeeda, waa il weyn oo wax walba arkaysa. Baal Yuhuudduna way isticmaalaan ilaa iminka lafteeda, Masaariduna way isticmaalaan. Eebe oo weyneyn alla ah waa aniga yidhi Falastiiniyiintana way nala isticmaalayeen, oo haddaad ku qortid yani Eebe xilligii la isticmaalaya xataa way kuu soo baxaysaa. Iminka kuwan marka waa kuwa Soomaali, markaasi Soomaalida wixii horan ka hadlan waxay ahayd wax ummadda Soomaaliya u gooni ah. Iminka waxaa jiro asnaam sanam, waxaa jiro qaab sanam ayaa loo sheegaa, laakiin waxaa la aaminsanay inuu ahaa ilaaha cirkii dhulka sameeyey, laakiin ay jiraan qowmiyado nala wadaagayay aan laakiin kaga xoog badnayn. Qowmiyadaha waxaa ka mid ah sida Oromada iyo nimanka loo yaqaano Canfarta oo kale, iyo Beejada, iyo qeyb ka mida oo dadka Omotiga la yihahdo ee koonfurta Itoobiya ku nool. Waa ilaaha ama dee dhulkii cirka sameeya la aaminsanaa, ama sanam bay dadka qaarkood u aaminsanaayeen. Waa kan la yihahdo Waaq. Waaq qabaa'ilo badan oo Soomaaliyeed oo waaqaa ku abtir uu soo gelayaa jira. Marka iyaga laftooda waan ka cudur daaranayaa haddii ay loo arko in aynu si gooni uga hadlayno, laakiin waxaynu ka hadlayna waxaa weeyaan waa xaalad berigaa jirtay. Haddii markaa ay isbeddel ku dhacay oo dadkii diin Islaam bay qaateen, way dadkii waxay noqdeen dad la quweeyey noqdeen, laakiin magacii baa jira, magaciina lama tuuri karo.
Waa gart.
Marka Waaq oo kale qowmiyadda Oromada waxay ku tilmaantaa markii ugu dambeysay inay dadka Soomaalida inta xoog ku qaateen ay la tageen meesha maanta loo yaqaano Caabud Waaq oo gobolka Galguduud ku taalla ayay aaminsan yihiin. Markii ugu dambeysay sanamkaasi markaad la sheekaysato ama kutubtooda aad baarto, waxay ku leeyihiin Waaq oo naga wada dhexeeya, maadaama aan Kushaytiga bari isla ahayn Soomaalida, maadaama ay awood noo sheegatay, sanamkii Waaq markii ugu dambeysay waxaa jaan iyo cirib meel u dhigan oo loogu dambeysay magaalada loo yaqaano Caabud Waaq, halkaasaana lagu caabudayey ayay aaminsan yihiin. Caabud Waaq waxaa jirto yani markaa Waaq baan doonaya marka inaan ka hadlo isaga laftiisa, maadaama waktiga aan doonayna inaan soo gunaanino, tafaasiil dheer kama sii bixin karayno.
Haye.
Waaq marka waxaa la aaminsan yahay inuu yahay shimbir yani cirka iyo dhulkaba haysay oo wax walbana arkayso. Haddaan in yar ku yar daro, reerka loo yaqaano reer Diinle ee maanta ku nool bariga waddanka Kenya, ee markooda asalkooga hore dad Soomaaliyeed ah, laakiin iminka dhalan rogmay, ilaa maalinka maanta way caabudaan, way haystaan. Anaa dhulkooga ugu tegey Lokoloko iyo Qarqara iyo Maarinley iyo Ajabox, magaalooyinka la yidhaahdo oo u dhexeeya Marsabit iyo Isiolo, dhulkaasay degan yihiin. Waa dad Soomaaliyeed reer Diinla la yidhahdaayo, af Soomaaligooga xataa wuu dhalan rogmay. Way haystaan Waaq oo waana ugu tegayo inay Waaq weli way aaminsan yihiin.
Marka weli iyagu islaamkoodu waa ku yaryahay miya?
Islaamnimadooda aad bay u yartahay.
Haye.
Dadka waa la dhalan rogay oo qaabkii loo bedelay waan ka sheekeynay, oo reer layihahda Sambura oo meesha degan ayaa bedelay kutubtoodii. Meesha ay ku gubeen xataa waan tegey, buur weyn oo meel layihahda Maarinley iyo Marlaal u dhexaysa ayaa lagu gubay, oo waxaa weeye axdi baa la wada galay, idinkoo islaama annagu dhulkeena ma soo degaysaan ilaa aad diintan ka baxdaan. Axdigaasaa la wada galay. Marka reerka soo dhoweeyey ee axdigaa la galeenna waxaa layihahdaa Arya, oo waa reerka Sambuurta ugu weyn weeyaan. Marka dadkaasi weli way haystaan sanamkan Waaq, laakiin dadkii Oromada magac ahaan bay u isticmaalaan, laakiin sanamkii waxay aaminsan yihiin in ardul Soomaal la geeyey oo halkaa lagu dilay. Marka martabadaha marka sanamkii la siiyey, martabadahaasi ayay beelo Soomaaliyeed yani isticmaaleen, yani welina la isticmaalaa. Martabad walbana qiimaheedii iyo debeeshii Soomaaliyeedna qiimaheedii bay leedahay, mogtahay. Marka haddaan soo qaada qaarkood, waxaa ka mid ah Sabatiwaaq, waxaa kaloo ka mid ah Amatiwaaq, waxaa ka mid ah Jidwaaq, waxaa ka mid ah Gacalwaaq, waxaa ka mid ah Caabudwaaq, waxaa ka mid ah Waaqbiyow, waxaa ka mid ah Waqmaashe, waxaa ka mid ah weedha tirahda Waqooyi. Kuwa ayagu way badan yihiin, weedhahaas kaloo hayna way badan yihiin, laakiin inta hore hadda soo sheegay mid waxay ka taagan tahay Amatiwaaq oo kale, waxay ka taagan tahay kii Waaq nacamtii naruurada iyo nafta u hayey, yani nimcaynayey oo barwaaqada iyo la dul taagnaa. Jidwaaq waxay ka dhigan tahay halkii waddadii loo mareeyey in meel in Waaq la caabudo. Marka dadka halkaa jooga ama dadka jidkaa ku nool waa dadkii saxsanaa ee xafidnaa ee waddadii Waaq dadka ku yani tusayey weeyaan.
Caabud Waaq waaba meeshii dee lagu caabudayey. Waxaa jirto magaalo ku taalla gobolka Waqooyi Galbeed oo la yihahda Caabudla. Caabudla markaan taariikhdeeda baaray, waxaa lii sheegay markii ugu horreysay Waaq inta aanan Caabud Waaq la geyn in la geeyey oo la isku dilay. Markii la isku dilay ayaa lala cararay. Markaas meeshii magacii markaa ay hanatay waxay noqotay meel aan waxba lagu caabudi karinoo sanamkii lagu aamini kari waayey. Caabudlaa loo bixiyey, ilaa maalinta maalinka ah Caabudlaa loo yaqaanaa. Gobolka Waqooyi Galbeed ku taala, Wajaale waxay kaga beentay Waqooyi Galbeed.
Okay.
Marka way badan yihiinoo mid mid baynu mar kale oga sheekeyn doonaa insha Allah.
Waa tahay. Marka ugu dambeyntii, maadaama taariikhdu ay badan tahay, maalmo kalena aynu qaadan doonno, waxaan jecelahay bal inaad si kooban noogu sharaxdo inta muddo ay kugu qaadatay baaritaanka hawshan.
Waad mahadsantahay, Mr. Nadaara. Horta runtii baaristu wax sahlan maaha.
Haye.
Anigu cilmigaan bartay waa politic science-ka, waxa weeyaan waa dhaqanka iyo hidaha iyo taariikhda iyo deegaanada dadka Geeska Afrika ku nool. Muddo cimriga intii badnaa waxaanan raadinayey.
Haye.
15kii sano hadda u dambeeyey waan waday, waxaan waan waday.
Haye.
Waxaa iguna dhaliyey waxa weeye anoo kure dhalinyaro ah ayaa dood ina dhex martay inaan Soomaalida reer Kenya ah, annagoo dadkii markaa dee Kenya, dadkii Soomaalida Kenya ku soo qaxay baan ahayn berigii la burburka.
Haye.
Doodda marka waxay ahayd, wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi qabiilka Majikendaha la yihahdo waa qabiil degan xeebta Kenya oo ay ka tirsan yihiin qabiilada Giryaamada iyo ayuu wuxuu igu yidhi Majikenda inta qabiila ka kooban tahay baan kuu sheegayaa, Kikuyo odaygii Kikuyo intuu dhalayna waan kuu sheegayaaye, Soomaali inta uu yahay ma ii sheegi karaysaa?
Haye. Haye.
Marka dareenka ugu horeeyey inaan wax baaro halkaasuu iga dhashay horta.
Haye.
Inaan markaa baaro yacni Samaale, sagaalka Samaale iyo ilaa iyo dee Samaale, Hiil, Abroone, Looxaan, Koohin, Koohin, Kooshin, Sabtiiha, Kuush, Kuush bin Xaam, Xaam bin Nuux, inaan sidaa u baaro.
Haye.
Markaasaan bilaabay, in badanna waan ku dhex jiray.
Haye.
Mid walibana dee tafaasiil dheeriya waan u haynaa, laakiin waktiga cadow inagoo ah, mar walba waktiga ayaa cadow kugu noqonaya oo wakti ma haysid.
Bay insha Allah waxaanu ka dhigi doonaa barnaamijyo oo joogtaa, dadkuna ay ka faa'iideysan doonaan. Markaas sidaad u bilowday ilaa jaamacadda adigaad doortay, soo maaha?
Anaa doortay, anaa waday. Waddanka South African ka soo bilaabay inaan waxaan wado ilaa iyo dee noloshaydiiba dee inta badanba waxaan waan waday. Deegaanada aan ka sheekeynayana waan tegey oo waayaha iyo waktiga i geeyey anigoonan dooran ayaa waktiga ila galay moogtay.
Waa tahay Faysal, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, qeyb ka mida taariikhaha Soomaalida intaa ayaynu ku joojinaynaa. Runtii waxay ahayd taariikh aada u wanaagsan. Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey oo aada uga soo shaqeeyey, mahad gaaraan uga celinayaa Faysal Cabdulaahi Abroone oo isagu runtii isku soo dubariday. Waxaynu kaga hadlaynay toddobaadkan arrin ku saabsan Soomaalidu intii aysan qaadan diinta Islaamka oo Islaamku aanu gaarin dhulka Geeska Afrika maxay ahaan jireen, sidee wax u caabudi jireen, ma waxay la mid ahaayeen dadka dunida inteeda kale oo sanamyada iyo waxaas caabudi jiray? Ilaa waa la socotaan markii diinta Islaamku Maka intaysan Nebi Maxamed, waad ogtahay dhibaatadii iyo sanamyada uu ka maray. Hadda Soomaaliduna dadkaabay la mid ahaayeen. Marka taariikhahaas waanu sii wadi doonaa, qeyb kale oo ka mid ah toddobaadyada soo socda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mar kale waxaan u mahad celinayaa Faysal Cabdulaahi Abrone oo runtii wakti dheer geliyey barnaamijkan. Waana rajaynayaa in dad badan ay taariikhda Soomaalida ka faa'iidi doonaan. Barnaamijka waxaa noo farsameynayey Injineer Sulaymaan, anigoo Nadaaraan waan idinla socodsiinayey. Inta aan barnaamij ka lamida ku kulmayno toddobaadyada soo socda, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.